Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed kaasi uu walaac xooggan kaga muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo sidoo kalena walaac ka muujiyay doorashooyinka muddo-xileedka hay'adaha dowladda iyo ilaalinta dastuurka. Qoraalkan ay soo saareen Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka ayay ku sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in lagu hogaamiyo nidaam waafaqsan dastuurka iyo sharciga, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta dowladnimada. Isbahaysiga sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in uu xoogga saaro dhamaystirka waajibaadka dastuuriga ah, isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta muran siyaasadeed ama dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayay ku sheegeen Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka in doorashooyinka ka socda dalka ay noqdaan kuwo hufan, xor iyo xalaal ah, loo dhan yahay, si natiijooyinkooda ay u noqdaan kuwo ay ku kalsoon yihiin dhinacyada ku tartamay iyo shacabka Soomaaliyeed. Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada Golaha Shacabka lagu qabto waqtigeeda si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka, iyagoona sidoo kale xusay in baarlamaanka muddo xileedkiisa uu dhammaaday kol hore 14-kii Abriil ee sanadkan 2026, kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka ee hadda furmayna uu yahay mid sharci darro ah. Dhanka kale, isbahaysiga waxa uu dowladda ugu baaqay in ay xaqiijiso amniga, ilaaliso xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo ay ugu horeysa in muwaadinka Soomaaliyeed uu cabbiri karo aragtidiisa, isla markaana aysan jirin caburin loo geysta shacabka ama siyaasiyiinta. Isbahaysiga Isbedel-doonka Qaran sidoo kale waxa ay ka falceliyeen khudbaddii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii uu furmayey baarlamaanka, taasoo madaxweynaha ku sheegay in qof kasta oo Soomaali ah uu hadli karo, aragtidiisa soo bandhigi karo. Taasna waxa ay ku tilmaameen inay tahay dood wax kama jiraan ah. War-saxaafadeedka ayuu sidoo kale Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadallada siyaasadeed ee loo dhan yahay, si heshiis looga gaaro hannaanka doorashooyinka iyo arrimaha kale ee masiiriga ah ee dalka. Isbahaysiga Qaran ee Isbedel-doonka ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in ay qaataan door lixaad leh oo ay isku keenaan dhinacyada siyaasadda si isfaham looga gaaro xalka siyaasadeed ee la xiriira arrinta doorashooyinka, si dalka uu uga gudbo marxaladda hubanti la'aanta siyaasadeed ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.